Salwo ayaa warkan ka soo diray Sweden.
Waxaan ka qayb galnay munaasabad aad loo soo agaasimay caawa.
Munaasabadaas oo lagu soo dhaweynaya Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar Soomaali weyn oo dhan magaalada Stockholm. Munaasabadina sidan ayay u dhacday.
Ku darsaday kartida daacadnimo, wandaalinkana daahin danta guudna, diiwaankana ku galay waxqabad, waxqabad, diiwaankana ku galay waxqabad.
Laba munaasabadood oo iskor saaran oo kala ah xafladda 26-ka Juun iyo soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Waa salaamantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa mahadle Ilaahaygii naga dhigay islaamka nabad ku keenkeena halkan. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabaqaabada, waxaan soo dhoweynaynaa dadweynaha quruxda badan leh, sharafta leh ee halkaan iskugu yimid, una yimid inaan soo dhoweyno Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, oo aan jeclahay inaad nala soo dhoweysiin hadduu Ilaahay idmo.
Marka waan soo dhaweynayaa xildhibaanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Ummadda Soomaaliyeed oo wada dhan baana ku soo dhoweysay. Maanta xildhibaan Soomaaliyeed oo guud baa tahay, cid walbana maaragtay matala, Soomaali badanna ay maaragtay kugu ixtiraamto mowqifyada aad adaga istaagto iyo sida ay kaaga go-an tahay in aad ummadda Soomaaliyeed wax u qabato oo isdhexgalkooda iyo wadajirkooda iyo wanaaggoodana aad jeceshahay.
Haddii aan xafladdan kusoo laabto, Master Jacfar, sida hore loo sheegaba, wuxuu howlo fara badan ka soo qabtay degmada Howlwadaag iyo degmada Daynile. Waxaan dhihi karaa Jacfar maantana waa xildhibaan. Haddii la yiraahdo siyaasi Soomaaliya ee soo maray dariiqada saxda ee siyaasadnimada, waa Jacfar.
Waxaan Maxamed Abuukar Jacfar waxaan ku aqaanaa oo iiga sheekeeyey guddoomiyihii gobolka Maxamuud Nuur Tarzan. Wuxuu ahay nin aad kugu dheer, aada ugu dheer tahay, oo yiri waxaan jeclaan lahaa oo yiri Soomaaliya haddaan awoodo mise Xamar haddaan awoodo gooladeedoo dhan Jacfarood 20 ah mise 30 ah inta goola inaan samaystaan rabi lahaa. Marka inta la sheegay waa la sheegay, laakiin ani Daaniilana waan tegay, sida quruxda badan aan u samaysa waan soo arkay.
Mudanayaal marweyn dhammaantiin, khaasatan walaalkay xildhibaankeena qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abuukar Jacfar, anoo ku hadlaya magaca ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaalada Stockholm, khaasatan dalka Sweden. Waxaan kaloo rabaa inaan aada iyo aada u salaamo walaalkay Xiirey, asagana noo yimid, booqasho noogu joogo, guddoomiyahayga oo soo socda oo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalkeen Rashiid Maxamed, iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo shiikheena Sheekh Bashiir, dhammaan suldaanada, dhammaan hooyooyinka, dhalinyarada, kulli waa wada salaamay. Anoo ka faa'iidaysanaya inaan maanta meeshaan ku xusno maalinta calanka Soomaaliya la qaatay gobolada waqooyi, 26-ka Juun, waa munaasabad weyn.
Xafladdan soo dhoweynta ah xildhibaankayga, saaxiibkay, aan mar kulle aan wada shaqaynaynay, Jacfar, oo ah xildhibaan qaran, oo ah xildhibaanada xildhibaankoodii aan uu ku tilmaamo. Dabcan qofka meeshuu ka yimid oo wax ka bedela, meel kastuu tagana wuu ka bedeli karaa shaqo kasta uu qabto. Waxaa laga soo sheekeeyey guulihii iyo waxqabadkii uu maaragtay Xildhibaan Jacfar uu ka sameeyey Howlwadaag iyo Dayniile. Dabcan muddo sanadii bara ayaa u malaynaya inaan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha guddoomiyaasha degmooyinka 17da degmo iyo
Waan salaamantihiin. Marka aan ka bilaabo saaxiibkay Xiiraya, xogeeyihii gobolka Banaadir oo aan iskala nimid hal meel, dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, guddoomiyaasha jaaliyada kala jaaliyadaha kala duwan Soomaaliyeed ama Sweden, gabdhaha, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadcelin ka hor, horta maanta waa maalin qaali nagu ah, waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun, waa maalin xorriyadda Soomaaliya ay soo bilaabatay ilaa ay 1da Luuliyana ay soo gaartay oo laisugu tegay halkaas, labada calan la isku daray. Marka maantay waa in si gooni ah loo soo dhaweeyaa. Waana ku faraxsannahay inaan maanta isugu nimaad meeshaan. Aniguna si gaar ah anugu sii faraxsanahay maadaama aan maanta aan ugu qaybgalayo arrinkaas iyo soo dhaweyntaas. Waxaan mahad celinayaa soo dhaweynta reer Sweden ay noo sameeyeen oo aadka u quruxda badan leh oo aan loo kala harin oo soomaalinimada leh, oo intii hadda aan soo maray, hadda wadamo badan aan soo maray, waxaad moodaa reer Sweden inay si gaar ah uga abaabulan yihiin ama ay isaga duuban yihiin.
Jacfarohow, amaahantaadu waa muhiim. Jacfarow boqorohow, bugtiyoho baahi kuma helaan. Barwaaqaanka ha dhammaanayna lohow ku sii. Sidii boqorta hooyo magaha caagu birima noqoy.
Salaamaya dhammaantood. Waa maalin weyn, waa 26-ka Juun, waa maalin qiimo badan. Saasay tahana maanta munaasabadan weyn waxaa noo yimid oo munaasabad soo dhaweyn aan u sameynay xildhibaan Jacfar oo ahaa xildhibaan qaran, gudoomiye oo shaqo fiican ka soo qabta Hodan iyo degmada Dayniile. Waa gudoomiye ummaddu jeceshahay. Ummadda gudoomiye xildhibaanku waxay ku jecel yihiin. Maanta waa arkaan si loo soo buuxiyey hoolkan. Marka xildhibaankan xagga fadhiya. Marka ummadda waxay xildhibaan ku jecel yihiin, xildhibaanka wax qabad saana loogu imaanayaa oo hoolasha loogu soo buuxinayaa. Marka sanoo kale ma dhicin.
Ayadoo ay Soomaali weyn oo dhan ka soo qayb gashay. Waa Kalsan TV, Stockholm, Suxufi Salwi, Sweden.